Ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana ogay. Ismoog ha igu noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofka asagoon is ogeyn inuu ilmihiisa dhibaateeyey. Asaga inuu dhibaateey iska dhaaf, ilmihiisu dhibaateeyey. Haddaa baan ka hadlaayay and you were here, I think waa joogtay. Maya, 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 akoon ma looga shubaa? Maxaa akoon looga shubaa? Say u diidi kartaa? Daalimad baa tahay. Akoon maa looga shubo lagu lahaa? Adigii hooyada oo ilmihii haystay baa diiday inaad ilmihii wax la siiyee. Akoon ha loogu shubo iyo qof ha loogu soo dhiibo maxay tahay? See ku keentay canugaas wixii la sii lahaa inaad hor istaagto? Adaa lagaa tegey, canug maa laga tegey? Adaa lagu furay, canug maa lagu furay? Furiinkana adile wax furo mogta. Adaa kuleetiga dad ku dhowo halay furo yidhaahdo. Inta halay furo dhahday oo kuleeti qabsatay baa haddana ilmihii aad diiday in wax la siiyo. Markaasaa rabtaa inaa carada la istaagto, ilmaha laga tegay, ilmaha wax la sii waayey. No, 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 no. Ilmaha adaa wax lagaa sii waayey. You know? Maya, topiga aniga anaa soo furtay, waa daayaan soo furtay. Saawa adig. Anaa daaya ka hadlaayay. Inuu asaga wax sii waayana waa dulmi yah, oo ilmihiisii loo tuugsado gademak. In iyadii ay hor istaagto oo isbaaro ay noqoto, isbaaro yah, inay noqoto isbaaro ka waran. Qabsanaysiin waxba ma isku haysiin. Oh, isbaarada ma ku sharaxaa? Oo maanta dhan markaan sharaxaya xaggee jirta? Waa adiga ii camiraayay mase meel cidlaa ii camiraysa? Qaybtaada kusoo xanuuntay miya hadda? Qaybtii kusoo xanuuntay caadigeed emotionki. Maanta dhan waa ila joogta, waa ii camiraysa, meel cidlaa ma ii camiraysa ya waa ila waday baashe. Anaa hadda kuu sheegaya marka baashiina waa soo saarta ujeedaa. Baasha markaa soo saarta waa dagaal, fight waay, fight. Anaa kuu sheegaya marka, ii sheeg soo midhihin qaabka ay dumarka ilmaha in wax la siiyo u diidaan aan kuu sheegaya. Dhegeyso marka, haddaa ka mid tahay, haddaayaan ku dhahay isbeddelaan ku dhahay, tooba keenaan ku dhahay. Maxaa dhacay? Hadalka haddaay mintuu kaa maray ma soo celiya? Cajib ma soo daaraa? Haddaad tahay dumarka ilmahooda hor istaagay in wax la siiyo, number one waxaa u tooba keenaysaa oo raalli ahaa waa leedahay canugaagii oo leedahay anaa sameeyey aabbaha inuusan wax ku siinin, anaa ka dambeeyey, anaa isbaar u dhigtay. Waxaa kaloo leedahay aabbihii ilmaha dhalay, raalli ahaa walaalle, qalad baan ku lahaa inaa ilmahaaga wax sii weyso, iyo cafi, ilaahna cafis weydiiso. Kadibna ilmahaaga ka hor leex waxaa la siiyey oo aabbaha yeeshaan. Adeerkaa inaa u tuugsato, abtigaa inaa u tuugsato, hooyadaa inaa u tuugsato, aabbahaa inaa u tuugsato, walaalkaa inaa u tuugsato, walaashaa inaa u tuugsato, eedadaa iyo habartaa inaa u tuugsato ma loo baahno. Haddaaba u tuugsanaysid, asagii dhale u tuugso, walaalkiis u tuugso, u weydii, sababtoo ilmaha asagaa dhalay adeerkiis marka asaga laga taga wiilka la dhasho ilmaha adeerku ah baa mas-uulka ah. Waxaa mas-uul ka ah awowga, waxaa mas-uul ka ah aabbihii dhalay wiilka oo awowga u ah.
Fahanti? Marka waxyaabaha ilmaha keena in hooyadu isbaaro u dhigato waxaa ka mid a inay ninkii rabto inuu ciil haayo oo ay leedahay, "Adiga iyo shilimaadka yarkaaba la tag." Waa qodob. Laba, waxaa ka mid a inay dhahdo, inay isku daydo inay attitudekeeda tageen oo biil ilmaha siiyo, inay la jaqjaqlayso, amarto xageed aaday iyo xageed martay iyo muxuu ahay maaragtay, kaas keen iyo kaas keen iyo ilmihii inay 10 jeer wac dhahdo. Wax isbaaraday ka mid tahay. Biil baa lagu siiyaa ilmahana, biilka la siiyaa, adiga laguma siiyo. Adiga maalintii lagu furay oo ifur aad tiri buu xarigaaga go'ay. Soo biil adi ma lihid, zero ataa, waa shaqaysane, dhexda xiro, shaqayso, ord. Amaa ilmaha ninkan biilay ku leeyihiin ilaa ilmaha ay dhintaan ama asaga uu dhinto, biilaa lagu leeyahay. Regardless, cafis ma jiro adiga marka. Laakiin ha dhex gelinin, muxuu ahay, attitudekaaga iyo iigadaada iyo kibirkaaga iyo wax doonistaada iyo rabitaankaaga ha dhex gelinin. Intaas markaa dhex geliso, ilmaha isbaaraa u dhigatay. Wax xun ma jiraan, nin walba ilmihiisa waa jecel yahay. Ee macnaha maaragtay, yaan idin dhihin idinkaa xun, yaan idin dhihin, iga daa. Marka afaarahaas ay gelinin. Principle aan u hadlooya aniga, si general aan u hadlooyaa, qof aan far ku fiiqooyo ma jiro. Meesha waxaa yaallo, gabarey, guriga haddaad dumiso, kuleetiga ninka qabsatuu kaa tegey, ka dhamow, absolutely ka dhamow ninkaas. Ilmaha xuquuq leh, ilmaha xuquuqdooda ha la siiyo, laakiin nin kaa tegey ha amrin, farta ha ugu wicin, waa kaa dhammaatay. Markaa naag ahayd baa intaas lahayd, laakiin mar haddii lagu furo, lagaa tegay, ilmaha lagama tegin. Ilmaha wax la siinaa, ilmaha la soo wacaa, ilmaha loo imaanaa, adi laguma imaanin. Waxba ha qabaysanin, waxba ha iscataraynin, waxba ha labisinin, saaxiib. Cid kuu timid adiga ma jirto iyo cid ku rabto. Ilmaha gadaal aa geysay soo saar, iyaga soo hormari, albaab ku soo daa iyaga. Waxba intaad alaab xiratay adiga albaabadaa noo furin, gadaal tag, ilmaha soo daa, intaa usoo qabaysa iyaga. Haddaa rabtid inaad isbaaro dhigato, that's called isbaaro. Ninkan uu ka cararayaa markuu arko inaad isbaaradan wadid, inaad siriq aa dhigaysid, inaad lugooye wadid, inaad boolis wacaysid, inaad waxyaabaha ka mid ay ka mid tahay inaad ninkii aabbaha dhalay aad tiraahdo, "Trespassing aan kuu jarayaaho, 200 meter maa usoo dhawaami." Yaa kuu soo dhawaanaya? Kaasaa leedahay ilmaha laga tegey. Trespassing aad jartay, 200 mitir haddaad timaado waa la xirmaa. Ilmaha iyo adiga badda gala. Ilmaha iyo adiga badda galaan ku dhahay. Maalintaa trespassing aad jarto, cid kuu imaanaysa ma lahan. Qaado ilmaha, adaa lagu siiyey. Trespassing ma jirno. Trespassing 200 tilaabo guriga haddaa u soo dhawaato, iskuulka ay dhigtaan ilmaha iyo hooyadaas ay joogto haddaa u soo dhawaato, meesha ay ku cibaadaysto, masaajidka cibaadada aa ku soo dhawaato, naagtaas meelay joogtaba, xataa suuqay ka adeegato, 200 tilaabo soo jirta kartid. Qaaradda dhan baa lagaaga tegaa, gaadeemak, qaaradda dhanaa lagaaga tegaa. Hadday Yurub tahay, Yurub dhan qaado. Hadday North America tahay, qaado. Australia hadday tahay, qaado. Africa hadday tahay, qaado. Maxaa sheegaysaa? Yaa xire? Waxa xirtay rabtaa oo ku marsiyooto, waxaa ku marsiyooto oo xabsi gelisaa rabtaa oo criminal aa ka dhigto, kadibna aa ku qosasho. Yaa ka yeelaya? Lafaha lagaala caray, qof walba lafihiisu la cararay. Markaasaa biil ka hadlaysaa. What biil? Ninkaan lafihiisu kaala cararabe, nasiibuu leeyahay. Haddii kale cabsiyaa ku urleed.
Waddadu marna xag u socolahay, marna xag u socolahay. Adiga ilmaha isku waasha. Ilmaha iyo adiga isku waasha, stressa kugu dhaco, depressiona kugu dhaco, jilbaha ka fadhiisa daarta adiga ku taala. Who cares? Who cares? Nobody cares. Adaa sameeyey, isbaaradadaa samaysay, caqligaaga liitaa sameeyey, doqomadii kula teliyey oo waxaan samey ku yidhi ayaa ka dambeeyey waxaas. Oy maanta marka by the time uu teenage noqdo, xisaabaa kuu taala, saaxiib. No, wax naxariis lama yaallo. Waxaa samaysaa lagugu samaynaa. Goddammit, godkaa qodaa lagu qodaa maanta adiga. Adkayso marka. Godka aa qoday ayaa lagu qodayaa. Ma toobad keentay? Ahaan ma kaa toobad keenay marka. Haddaa maxay soo qodqodaysa marka aniga? Nin la qodqodo maan kuulaa ka aniga. 30 sano experience aan leeyahay aniga. Ha i qodqodin. Ha i mujadin. Qofkii ka toobad keena ka waran lagu lahaa. Haddaa ayaan ku dhahaa hal toobad keena. Oo haddaa ku jirto ficilkaas ka noqo. Aabbihii raalligalay, ilmaha raalligalay, u sheeg dembigiina adig gashay. Inaa ummaddan kala fogeyso u sheeg. Weliba xididka inaa kala fogeysay. Ilmahaaga abtiyay leeyihiin, ilmahaaga abtiyay leeyihiin, adeer ma lahan. Habareer leeyihiin, eedda ma lahan. Ayeeye adiga xaggaaga leeyihiin, ayeeyadii kale ma lahan. Yaa u sheegay waxaas? Do you think you're stupid na anaga? Waxaasoo isbaaraha samaysay. Waa is og tihiin. Ka noqo maanta fursadaha haystaa. Before it's too late oo teenage lagugu noqono lagula xisaabtamin. Wallaahi waa lagula xisaabtamaya, oo bilaahi waa lagula xisaabtamaya, oo tallaahi waa lagula xisaabtamaya. Hooyo, hooyo maba yaqaanaan kuwaan hooyo miya? Do you think inay hooyo yihiin? Hooyo maa kuwaan. They pretend to be mother. They don't even know how to be a mother. Ama ani qof aan far ku fiiqa ma laha, horaan kuu sheego. Qof aan far ku fiiqa ma laha. Ani si general aan u hadlaayay. Aniga si general aan u hadlaayay. Ha. Unexperienced mothers, yes. Hadday hooyo tahay, ma hooya canugeeda xumeyn lahayd? Ma hooya canugeeda aabihiis xumaynayso? No way. Ma aabe ayaa xumaynayo ilmihiisa hooyadood? No way. Waa doqon asagana. Doqon waaye. Aabbihii hooyadii ilmaha shay xumeeyo waa doqon, iyaduna waa doqonad. Ya. Waa aabba kusheeg kaasi. Iyaduna waa hooyo kusheeg. Dad marka iyaga dhan wada liito oo u baahan macnaha maaragtay iscaab u baahan, iscaab iyagaa daawo u baahan iyo takhtar u baahan. Baa waxay ku leeyihiin ilmaan aabba iyo hooyo u nahay. Adinkaa tacbaan ee u baahan iscaab u baahane. Waay maxay idiin geynaa ilmo dhashaan? Before inaad ilmo dhalin, horta soo baro hooyanimada, soo baro aabbanimada. Maba taqaan aabba si loo noqdee, maba taqaan hooyo si loo noqdee. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Iska baashaalno. Ha, iska baashaal, ilmaha dhalin. Maxaa ilma u dhale? Iska baashaal. Bacdaada isticmaal, adiga daawada kaniinigaaga isticmaal, cirbadaada isticmaal. You know, waxaa jira so many ways aa jiro. Just baashaal, isbarta. Maba istaqaaniini. War isbarta, ma istaqaaniini. Ha la isbarto. In la wada joogi karo, ha la is ogaado. Maxaa ilmaha loogu ordaa? Mase waxa la xoqdaa la rabaa? War ninkaan iska baro nin wax loo dhali karo inuu yahay. Ilmo nin haysan kara inuu yahay. Wax nin wax dhaqan kara inuu yahay baro. Hadda maxaa barata? Maba aadan barane. Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Waa isku yaacdeene. Kaasaa haddana qaarkood 70% waaba daba ordeenba.